Booliska gobolka Sool ayaa waxa ay soo qabteen khamri tiradiisu ay gaadhaysaa 400 oo dhalo in ka badan. Khamrigan ayaa waxay ku wareejiyeen maxkamadda gobolka Sool. Wareejinta khamrigan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool. Booliiska ayaa sheegay in khamrigan ay muddo ku daba jireen, waxauna ahaa khamrigii ugu faraha badnaa ee gacanta ay kusoo dhigaan booliiska gobolka Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Sool oo sheegay khamrigaasi tirada uu leegyahay.
19-kii bishii koowaad ee sanadkan 2017-ka waxaa halkan ciidanka booliisku ay noogu keeneen oo aan kala wareegayaa 17 kartoon oo ay ku jirto 800, 408 dhalo oo dry gin ah, dry ginka Itoobiyaanka ah. Khamrigaa isaga ah waxaa lagu baabi'iyaa da'yarta gobolka Sool. Wuxuu uga gudbaa oo kaleeto gobolladan la deriska ah ayuu uga gudbaa iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Nasiib darrada meesha ka taagan waxay tahay wax ka hawlgelaya ma uu jiro ciidamadaa mooyaane. Ciidamadii iyo isagiina, isagii dadka ka shaqaynaya ayaa awood batay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha bileyska ee gobolka Sool oo sheegay khamrigaasi meelaha uu soo maro iyo la dagaalanka ay kula jiraan sida khamriga ay gobolka Sool uga horjoogsan lahaayeen.
Khamrigan gaadiid ilaa Buuhoodlaa laga soo qaadaa oo halkan uu ka soo galaa magaalada. Dagaalkaas iyo culayskii la saaray kadib waxaa la soo sameeyaa ilaa dhowr gaadhi baa lagu soo kala wareejiyaa. Marka gaadhigii ugu horreeya la soo saaray, meeshii uu ku dejiyey gaadhiga kale ka soo qaadi lahaa ayaa maaragtay lagu soo qabtay oo aan ka war helay, boolisku ku soo qaaday. Saakana mid kale aan keenno waxa weeyaan 9 litiroo gaara oo xalay la qabtay oo jajab qaar ay jajabiyeen markii lagu qabtay ay maaragtay maxaa kuwii xabiista dhulka ku dhuftay. Si looga guto markaa maxkamaddu waajibkeeda ay uga qaadato, annaga boolis ahaan ayaan ku wareejinay 17-ka kartoon iyo sagaalka dhalo iyo laba maxbuusoo lagu waday iyo hal gaadhi.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka hadlay khamrigaasi, wuxuuna sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo ay qaadeen ciidanka booliiska ee gobolka Sool.
العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا بارنا فيه، أما بعد. Halkan waa goob fagaara ah oo ku taalla degmada Laascaanood, maxkamadda ama maxkamadaha gobolka iyo degmada iyo rafcaanka hortooda. Halkan waxaa goobjoog ku ah taliya qaybta gobolka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, ku-xigeenkiisii, xeerlaaliyihii. Saad aragtaan waxaa yaalla 408 dhalo oo qamri ah oo la soo qabtay, gacantana ay ku soo dhigeen ciidanka booliska iyo xeerlaalintu. Sifihii sharcigaa la mariyey waxaa la hor keenay maxkamadda. Saakan maxkamaddu waxay go'aamisay in la jejebiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa marka hore ciidanka amniga laamihiisa kala duwan ee ka howlgala gobolka guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliska oo gacanta kusoo dhigay qamrigan, inay dardargeliyaan howlaha ay qaranka u hayaan ama ay gobolka u hayaan. Waxaadna ogaateen boolis ahaan in Ilaahayda kula xisaabtami doono shaqadan aad dadka u haysaan, aadna ka run sheegteen haddii Ilahay yidhaahdo la dagaalanka qamriga. Annagu gobol ahaan waxaan ballan qaadan haddii Ilahay yidhaahdo halkan aan ballanqaad been aan ka ballan qaadi doonin, haddii kuwa hore ballanqaado been aan ka ballan qaadeen oo runa inaanu jaa'iso ama abaalmarin siino ciidanka.
Waxaan geestaa ka madhnayn culimaadudiinka gobolka Sool oo iyaguna soo gaadhay goobta fagaare ee lagu gubayey khamrigaasi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Awala Ilaahay mahad iskale, mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidanka soo qabtay bahalka ee gacan ka geystay, bahalkaas oo ah aafo ummadda Soomaaliyeed maanta ku habsatay, ee isla markaa raxmadda laynaga rafciyey, oo waxa maanta aynu aragno waxa abaare iyo aafo inagu dhacay sababtiisu inay tahay umul khabaa'is oo ummaddeennii lagu xasuuqayo oo lagu laynayo oo dadkeennii ku dhex baahay, oo waxa weeye ummaddii oo dhan waxa weeye cabaso, gaar ahaan dhallinyartii ummadda iyo dalka aan fici lahayd. Markaa waxaan u mahad celinaynaa ciidanka gacanta ka geystay iyo cid kastoo gacan ka geysataa bahalkaa khamriga ah oo dhibaato weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolladan. Waxaan uga digannaa cid kasta oo bahalkaa ka ganacsanaysa inay ka waantowdo ama soo qaadasa ama keenaysa ama soo gelinaysa intaba in sidaa iyo si xunku loola dhaqmi.
Cabdikariin Olol, Somaali News TV, magaalada Laascanood.